Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waa Jimco Sebtembar ay 2 tahay. Kusoo dhowaada qodobadeena maanta. Qodobadeennana waxaan kusoo qaadanaynaa magaalada Dambal oo ka mida degmooyinka qadiimiga ee gobolka City ayaa waxaa ku yaala goobo taariikhiya iyo sidoo kale guryo qarniyo hore la dhisay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale shacabka barakacayaasha ay ku sugan qabalaha Jeedane ee daadadka iyo roobku saameeyeen oo u baahan in la dejiyo goob ku habboon si ay uga badbaadaan dhibaatada uu ku hayo daadku ayaan iyadna warbixin idinka haynaa. Xaaladda Badhiweyne iyo shacabka adee dhibaatooyinka haysta oo ay ka mid tahay isgaadhsiin la-aanta iyo sidoo kale dhibaatooyinka kalena dadkaasi kasoo barakacay galbeedka gobolka City ayaan halkan idinka soo gudbin doonaa. Intaasi waa qodobadeenna caawa. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay magaalada Dambal oo xarun u ah degmada Dambal. Waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga, islamarkaasina waxaa ku yaala laba geed oo ay haweenka ay fadhiistaan si ay nolol maalmeedkooda uga ritaan, islamarkaasina waxay ku iibiyaan cunooyinka kala duwan oo ay wax soo saarka dhinaca beeraha iyo sidoo kale khudaarta kala duwan. Hooyooyinka ayaa halkaasi fadhiistaa, islamarkaasina nolol maalmeedkooda ka rita labadaasi geed, waxaana ayna haysan goob ku habboon ay ku ganacsadaan, balse halkaas ayay ku ganacsadaan. Waana labada geed oo iyadu taariikh weyn ugu fadhida magaaladaasi Dambal. Sidoo kale magaalada Dambal oo baryihii u dambeeyey sii koraysay, islamarkaasina ganacsiyo kala duwan uu kor u kacayay ganacsigeedu, ayaa waxaa sidoo kale ku yaala guryo qadiimi ah oo la dhisay qarniyo hore, islamarkaasina ka muuqato raadad hore, siday nooga warbixinayaan qaar ka mid a shacabka magaaladaasi Dambal oo halkaasi kula kulanay.
Maxamed Cumar Fariid baa la yidhaahne. Gurigani waa guri qadiimiya. Gurigani wuxuu dhisnaa maaragtay dagaaladii sokeeye ka hor baa la dhisay ahayd. Isagoo cusub buu dagaalku dhacay. Dagaalkii sokeeye iyaa lagu burburshay. Markaa dabadeeto dadkii lahaayey waxaan tii how ku dhisto wuu waayey. Markaa waxaan doonaynaa gurigaas inay dawladdu naga gargaarto ooy haddii alla yidhaha maaragtay hay noo dhistaan doonaynaa, ha dayactirto.
Aniga Xaawo Cadoosh. Xaawo Cadoosh. Gurigu sidaasuu u dayacan yahay. Haddii la yidhaahdo iyo agoommada ka weyn maahina dad u nooli ma jirto. Agoomahoogiina karti ay ku dhistaan way waayeen. Dee dawladda waxaan uga baahannahay inay aad noogu kacdo oy guriga si fiican noogu dhisaan, oy caawimaad nagu siiso, oy dawladduna kaalmayso, oy noo dayactiraan iyaan aad iyo aad ugu baahanna. Magaaladuna sidaasay u xidhxidhan tahay oo wax alliya wax karti ahoon maanta ku dhaqaaqayni meel ma hayna nooga dhinay oo karti la'aan u wala taaganna. Kaasoo agoommada ka weyn maahina hanti kaloon haysanay ma jirto. Ay.
Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaaye, xaaladda barakacayaasha ku sugan galbeedka gobolka City ayaa u baahan in wax laga qabto, islamarkaasina dejin rasmiga loo sameeyo. Tuulada Bari Weyn ayaa ka mid a goobaha barakacayaasha u badan ay ku sugan yihiin, waxaana maalmihii u dambeeyey la gaadhsiiyey gurmado kala duwan, inkastoo waddadu aada u xun tahay. Barakacayaasha kala duwan ee galbeedka gobolka City ayaa waxa ay daadsan yihiin goobo kala duwan oo ay ka mid tahay Bariweyn, Caska iyo sidoo kale magaalada Casbuli iyo sidoo kale qaar ka mid a tuulooyinka kale ee degmada Erar Afdam Biki ilaa iyo degmada tuulooyinka hoos yimaada degmooyinkaasi galbeedka. Shacabkaasi ayaa u baahan in goob rasmiya la dejiyo si xaaladooda nolol looga warhayo, islamarkaasina loo gaadhsiiyo gurmadada kala duwan. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadanaynaa waa shacabka barakacayaasha ee ku sugan qabalaha Jeedane oo halkaasi la dejiyey muddo laga joogo hal sano, waxayna ka cabanayaan dhibaatooyin uu ku hayo xilli roobaadka daadka oo isagu dhibaatooyin ku haya shacabkaasi.
Waa kuwan qaar ka mid a shacabkaasi oon ku booqanay halkaasi oo dhibaatooyin ka sheeganaya daadka, maadaama aanan la dejin goob ku habboon oo meel daadlaya la dejiyey oo dhibaatooyin sheeganaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo barakici jeedana oo kasoo barakacnay magaalada Mays, waxaa nagu dhacay daad. Daadkaayo hameenna soo galay. Hameenkii waan ka baxnay, awlaaddii waan la baxnay, alaab waxaan haysanay iyo reerkii oo dhan uu naga guray. Waxaan ku godlanoon ku seexanay ilaa hadda ma haysano. Sidii baan ku barakacnay. Xaafado dad baan galnaa, xaafadihii dadkaan barinaa, ya xaafadihii dadka ayaan barinaa oon iminka galnaa, dadkaa waan la seexanaa. Xaggana idilaa jagadana na siiyey 150 kaarimitir bay ahayd, intiina barakac baa igaga dhacay oo daad baa iga barakiciyey. Waxaan ka codsanayaa dee anuu dadka cid kastoo dawladda hor dawladda inay si fiican loogu soo gurmatay daadka naga dhex qaato. Daad wax ka xun ma jiro horta, daad wax ka xun ma jirto. Col baa la col madow iyo col cas iyo col cad baa la yidhi. Waa colkii ugu xumaaye madooba, hameen madow buuna galay. Waagaa noo baryay, waa berigii nimado in baan ku aragno dirqi sii baxnay mooyaane. Dhukaayoo dhan buu qabsaday oo la iskugu yimiday, ma garatay? Awlaaddii waana noo bixiya, waan baxnay, laakiin hugayagii waxaan haysanayba uu guray. Iminkana barakac baan ku jirnaa. Annagoo markii hore waa soo barakacnay, hadda laga bilaabana barakac baan ku jirnaa. Xaafado dad baan barinaa oo dibaddana barinaa. Raashin waxaan haysanay uu qooyay, waxala waxaan haysanay maxaan ku raha dhar, waxala waxaan haysanay uu qaaday oo dhulka halkan buu ka dulbooda, halkaa u maray, ma garanaysaa? Dee waxaan ku yidhi ha naga soo caawiya, hana soo gaaro, daadkana naga dhex saaro daadka horan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Geelle. Dadka ku nool meeshan jeedanaan ahay. Dadka waxaa dhibaatada noogu daran, dad buu daadguray, iska daa wax kaleete, dad buu daadguray. Dadkii daad u guray wax u soo gurmadi ma jiro. Baahi kastiba way haysaa. Dadkii bacaha galayay waa ka bicihii wuu ka googo'ay, roob baa ku qarqarshay. Meel aan u qaylo diradhiya qayladhaan iyo dad noo imanaya iyo dad noo maqanna ma garanayo. Haddii waxaan ka codsanaynaa, hadday kilalka tahay, hadday gobol tahay, hadday kilal tahayba, hadalkayaga han khasaarina une. Waxaan leenahay hanala soo gaadho dadka roobkii iyo leyse cirkii iyo daadku uu guray, hanala soo gaadhaan leenahay.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka intoodu yar tahay oo iyagu guri halkii la dejiyey wax guri aan ka dhisan ayaa haddana codsanaya in laga soo caawiyo oo lagu taageero shiraacyo iyo sidoo kale agab kala duwan ay u baahan yihiin.
Galay nooc siduu u egyahay waad arki. Waxaan ku dhista waan waay, waxaan la hoos gala waan waay. Shiraacan kolkaan dhisaba uu dilaacsamay, una mara ku xidh, wax ku xidh, sidan buu noqday, waad arkaysaa. Dadkii jiingadaha la siiyey kuma jiro, dadkaa iminka loo taagi kuma jiro. Barakac laba goor baan barakacay, kol mida ma barakicin, laba goor iyaan laba kol ma-iisaan ka barakacay, kol meel kaleetoo Garbaciisa la yidhaah baan ka barakacay, meel kastaan ka barakacay. Iminkana waabka yaan dawladdu isiisay jagada, jagadii waa taa sidaa we. Wixii aan ku dhisanaya ma haysto. Oramadu dadkay bililiqaysatay, ma ayse ku bililiqaysataan ku jiray. Iminkana kii waxaan ku dhista waan waayey. Haddaan shiraacan taaga dabayshii way daba qaaday. Xaafadaha kalaan iska joogaa, aqalkaabaan le jagada aan joogan leh. Waxa lahay waxaan ku dhisto, waxaan sidaa u dul saaro, waxaan wax ku iibsado. Haddaan hoosgeli lahaa awlaaddii la hoosgeli lahaa, shiraacii maalintii kastaba dabayl baa qaaday. Dhulkaan ku baahiyey ubadkii, meelay galaan ma jiraan. Waa kaad indhaaga u arki makaabuu dadgali meel nin iyo xaafad bay fadhiyaan. Dee dawladdu aqalada sidaa u dayacan een meelaan ka jiibsaniyo meelaan ka joogsanna aan laana, dawladdaana siisay ha noo dhisto. Waana ku waa kaa indhahaagaad u arkaysid.
Daadadka ama roobka ka da'a qabalahaasi Jeedana ayaa saameyn ballaaran ku keenay dugsiyada iyo sidoo kale goobaha shacabka shiraacyada ay galaan, waxayna u baahan yihiin xal waar ay helaan oo goob ku habboon la dejiyo ama daadadka laga leexiyo. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaa waxaa noogu dhan warbixinteenni caawa.